Bandhigayaan sidii aan hore idinku sheegaba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dalkeena. Marka waxaan idiin haynaa ciyaar laga ciyaaro gobolada waqooyi ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Ciyaar
Telefishinka oo dhan baaba dalkayga ku cusbaa, raadiyaha jiray, telefishinka la yidhi hala sameeyo. Kuwait baa noo samaysay. Markaasaa dafcaddii ugu horreysaba oo saxaafad kasoo baxdeen ay kasoo baxeen saxaafadda, laakiin anu markaas ma gaarin, iskoolkana waan dhiganaya, Raadi Muqdishona waan ka shaqeynaya. Marka waxaa la ii xushay maadaama aan kaamarada markaas lama aqoonin, microfonka aqaano. Wasaaradda laga shiray, marka waxaa la yidhi Shukri ha lagu soo daro groupkana, ha loo furo tababar ee ku saabsan microfonka. Aniga iyo gabar kale oo wax yarba ku jirto ka baxda, Leyla la dhahaa. Marka habeenkii ugu horreeyeyba 20-kii Oktoobar 1983 waxaan ku qabanay stuudiyihii, xataa ma jirin studio Raadi Muqdisho, studio 4 aan ku qabanay. Allah u naxariiste, nimankii ugu Soomaaliya ugu sarreeyey oo kaamarada, Cabdiraxmaan Koonde iyo Xasan Biido weli nool iyo Baazaale iyo dad waxaa ka qayb qaatay dee khubaro ah oo Ruushka wax kusoo bartay, oo saasoo ay tahay dee telefishinkii hawada soo ogalay shucaac iyo waxbaa ku jiro. Halkan waa telefishinkii Soomaaliya markii ugu horreysay habeenkaasaa niri. Kaamarada marka kugu horeysa iyo microfonkaba way dhibaysaa qofka. Marka saasoo ay tahaba la ii xushay inaaba qofkii ugu roonaa markaas ahay.
Shukri, waxaa taarikh yaroo kooban naga siisaa xiisaha koritaanka saxaafadda, adigiyo saxaafadda xiriirkii idiin dhexeeyey, laga soo bilaabo waxbarashadaadii iyo weliba waktigii aad kusoo biirisay saxaafadda.
Waa mahadsantahay Ibraahim. Wallaahi wax badan hadda horta waa jeclaa weriyanimada. Aan shaqo markaas un Ilaahay ii qorayna way noqotay, laakiin shaqo aan markaas hobbigayga ku raadsaday ma ahayn. Anoo iskoolka dhigtaan Raadiyo Muqdisho waxaan u bilaabay shaqo oo part time ah. Waxaan sheegi jiray barnaamijkii maaweelada caruurta, xiriirintaan geli jiray galbihii markaan iskoolka ka imaado, warkii dalkaan ku darsaday. Waa koray, marka waa ku koray, waxay noqotay meeshii anoo teen age aan kusoo indha qaaday.
Marka ay noqoto waktigaas saxaafadda dumarka janiskii ay u lahaayeen, haddii ay noqoto inay kala kulmeen dhibaatooyin la xiriira sidii fanaaniintii hore ee Soomaaliya dhibkii ay soo mareen oo kale, oo dumarka inta badan lagu cadaadin jiray inaysan ka qayb gelin fanka, idinku dhibaato noocaas ah ka gaar ahaan adiga Shukri ahaan ah ma la kulantay? Haddii aad kala kulantay qoyska, qaraabada iyo weliba guud ahaanba dadweynihii ku noolaa waktigaasi Muqdisho markii ay arkeen inaad telefishin ka hadlayso, sidee bay arrinka uga falceliyey, ma soo kartaa?
Wallaahi waxay ahayd, horta annaga waa ka nasiib badnayn gabdhihii ugu horreeyey oo heesay. Markii laga hadlayo Dalays iyo naagta Faadimo Cabdullaahi Kaahin iyo Guduuda Carwo iyo annaga waa ka fiicnayn, oo at least dadkii oo xoogaa ilbaxay oo wax la bartay oo iskooleyr leeyahaan aan soo baxnay. Wallaahi wax fiicnaana maahana, wax dhib ah annaga kalama kulmin. Soo dhaweyn bulshada, familka, ciyaalkii xaafadda, kuwii dugsiga, soo dhaweyn iyo caan iyo inay feeling garaynaysid inaa qof important a tahay, wax fiican ay dareen fiican ay ahayd. Marka annaga dhib badan maana arkin xilliga yagii, waa dhahnay gabdhahaas.